Kulanti wanaagsan daawade, halkani waa Nuxurka Wararka. Kusoo dhawaada baahinteena xilligan. Qodobada ugu waaweyn aad ku daawan doontaan wararkeena, annaguna haddii Alla raalli ka yahan idila wadaagi doona, waxaa ka mid noqonaya abaabulkii ugu badnaa Axmed Macalin Fiqi iyo taliyahooda waa ay ka bilaabeen Muqdisho. Wararkii ugu dambeeyey, kulamo culus oo laysku arkay iyo qeybo kamid qodobada la jexjeexa ayaan daawada kula wadaagaya. Xoreynta Aadan Yabaal oo loo diyaargaroobay, dhaqdhaqaaqyo ciidan oo markale dib loo bilaabay iyo tiradii ugu badneyd ciidanka xooga dalka oo lagu daabulay Shabeellada Dhexe. Haddaba maxay qorsheeyeen taliya Odawaa iyo sidoo kale wasiir Axmed Macalin Fiqi? Daawada waa kula wadaagaya. Waxaana dul istaagi doonaa macluumaadka shirarka saacadihii ugu dambeeyey ka dhacay wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya. Sidoo kale daawada, wararkeena qodobada aad ku daawan doonto waxaa kamid noqon doonta: maxay eedeynta laysku turtuurayo ee warbaahinta laysu marinaya ka tari kartaa dhibaatada shacabka Muqdisho ku habsatay kadib roobabkii mahiigaanada ah ee daayay 24kii saacadood ee ugu dambeeyey? Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo eedii ugu adkay dusha loo saaray iyo digniin culus oo u diray qaar kamid a shirkadihii dhisay laamiyada burbure ayaan daawada kula wadaagaya. Waxaana dul istaagi doonaa dhimashada roobabka ka dhalatay oo tobaneeyo kor u dhaaftay iyo dowladoon ilaa hadda qaadin tallaabo muuqata. Soo dhawaada saaxiibayaal, haddii Alla raalli ka noqdo qodobadaas iyo kuwa kale ee kusoo kordha wararkeena ayaan halkan iskula lafaguri doonaa. Fadlan nagu soo biiro, qayb ka noqo saaxiibadeen, subscribe channelka, fura gambaleelka, like saar muuqaalada, gaarsii daawadayaal iyo saaxiibo kale. Markana aynu ku bilownay daawadayaal, sidaad hordhaca baahinta wararka channelkeena Nuxurka ee xilligan aad daawanayseen, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa saacadihii ugu dambeeyey waday kulamo iyo abaabullo xoogan oo loogu diyaargaroobaya aadidda howlgallada furimaha hore ee dagaalka. Ballanqaadka Fiqi iyo taliya Odaways helitaankooda kadib waxa ay ka bilaabayaan xoreynta deegaano iyo degmooyin fara badan oo muhiima. Aadan Yabaal ayaa loo jihaystay sida ay macluumaadku tabinayaan. Kulamadana waxaa laysku afgartay in la qaado dagaalahan kala joogsi lahayn. Wasiir Axmed Macalin Fiqi oo doonayay inuu ka dhabeeyo ballanqaadkii dhowaan uu muujiyey ka hor intii uusan la wareegin xilka wasaaraddan ayaa sheegay in la joogo wakhtiga ugu macquulsanaa ee la qali lahaa tallaabooyinkan. Waa ay jabeen kooxaha hubaysan oo ma laha awood lamida midii ay lahaayeen sanad ama 2 sano ka hor. Awoodoodu waa isdhintay oo waxay arkayeen halyeeyada ciidanka xoogga dalka ee u diyaargaroobay xoreynta deegaanadooda iyo sidoo kale dadkooda. Guud ahaan Soomaaliya waxaa laga geli doonaa dagaala aad u culculus oo la xidhiidha la dagaalanka kooxahan. Dhammaanteenna waxaan qaadi doonaa howlgallo ujeedadoodu ay tahay in lagu xoreeyo dhulka. Dhammaan kulamada xogaa laga helaa ayaa tilmaamayeen taliyaha iyo wasiirku isku dhaarsadeen bilowga howlgallo daacadnimo fara badan ay ka muuqato si looga guuleysto cid kasta oo baahinaysa warar kala duwan oo la xidhiidha ciidanka iyo dhaqdhaqaaqiisa. Taliyaha ciidanka milatariga xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo ah mid ku firfircoon howlaha hogaaminta ciidanka, ayaa markan u muuqday inuu qaadayo tallaabooyin uu ka dhex arko dhammaan danaha kala duwan ee ciidanka. Waxaana la tilmaamay inuu isku dayayo inuu muujiyo awood iyo karti dheeraada. Guuldarooyinkiis dabajoogga ah ee dhowaan soo gaadhay ciidamada oo niyadjabgeliyey ayaa la tilmaamay in marka loo diyaargaroobay in si toosa looga soo gudbo. Saraakiisha ciidamadu waxay isugu bushaarinayaan xoreynta Aadan Yabaal iyo deegaano kale ka istaraatiijisan, waxaana ay ku celcelinayaan in la joogo wakhtigii dhaqdhaqaaqa nabadda iyo xasiloonida. Sida la ogyahay, muddooyinkan ugu dambeeyey dagaaladii qadhaadhaa ee ka socday furimaha hore ee dagaalka, gaar ahaan Shabeellada Dhexe, ma ahan kuwo u socda sidii saxda ahayd, balse waxaa la isku raacay in hadda wixii ka dambeeyey ay jiri doonaan dagaalo ka saameyn badan kuwii hore. Awoodeenna iyo dhaqdhaqaaqeena xilligan ayaa sugu geyn doonaa inaan u dagaalano nabadda iyo xasiloonida bulshada deegaanadeennana. Waxaan ugu bushaaraynaynaa in la gaadhay wakhtigii diyaargarowga. Soomaaliya waxay u muuqataa in ay meel adag doonaysa inay ka gaadha la dagaalanka kooxaha hubaysan. Sidoo kalena waxay u muuqataa mid danaynaysa inay ka gudubto marxaladan islamarkaana gaadho maraaxil kale. Waa dadaal taariikhda gelaya, sida la tilmaamay ka socda wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya. Sii socodka isfahanka labadan mas-uul iyo dhaqaajinta awoodahooda oo midaysan ayaa la tilmaamay inay yihiin kuwo guul fara badan usoo jiidaya halyeeyada ciidamada. Dowladda Soomaaliya ayaan ilaa iyo hadda ku guuleysan dhamaynta ballanqaadkeedii cuslaa ee la xidhiidhay inay danaynayso xoreynta furimaha dagaalka iyo sidoo kale gacan ku dhigidda deegaanada istaraatiijiga ah ee xilligan taagan. Waa tallaabo taariikhdeedu ay si weyn u taabanayso guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, waxaana la tilmaamay in showrka kulamada adag ee dhex maraya Fiqi iyo sidoo kale Axmed Macalin Fiqi inay yihiin kuwo wax badan bedelaya. Tallaabooyinka Axmed Macalin Fiqi uu qaaday tan iyo markii uu yimid wasaaradda ayaa lagu tilmaamay inay yihiin kuwo geesinimo badan ay ka muuqato. Waxaa sidoo kale lagu celceliyey inay kuwan yihiin qaar kusoo beegmay xilligii loo baahnaa. Kulamadii kala duwanaa uu la yeeshay saraakiisha Maraykanka ayaa ka dhigay Soomaaliya mid leh rajo aada u wanaagsan, waxaana sidoo kale la sheegay in Soomaaliya ay ka dhigeen mid ku guuleysan karta xaaladda waqti xaadirka la taagan yahay iyo xaalado kale oo ka bedelan.
Soomaaliya waxa ay doonaysaa inay qaado go'aan dhaqdhaqaaqiisu uu yahay in ay ku guuleysato nabadda iyo madax bannaanida. Sidoo kale waxaa la tilmaamay Soomaaliya in ay danaynayso inay ku guuleysato dhammaystirka qarannimadeeda iyo dhaqaaqida goonisutaageeda. In laga xoroobo kooxaha hubaysan waxay u diyaargaroobaysaa Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeeyey, waana dadaal taariikhdeeda galay. Dadka falanqeeya siyaasadda ayaa sheegaya in dadaalada mahuraanka ee ay muujinaysa dowladda Soomaaliya ay yihiin kuwo wax badan soo kordhinaya xilligani. Dagaalo cusub oo markale ka dilaaca furimaha hore dagaalka waa mid ka mid a waxyaabaha guulaha ugu badan xilliga kan usoo jiidi kara dowladda Soomaaliya, waxaana la tilmaamay in tani ay bulshada ka caawinaysa in la gaadho yoolka iyo ahdaafta xilligan la leeyahay. Soomaaliya waxa ay doonaysaa in 16 sannadood kadib ay xor ka noqoto kooxahan taliyooda waa Yuusuf Raage iyo Axmed Macalin Fiqina. Waxay isu dhaarsanayaan in ay dalka gaadhsiiyaan heerkaas, kaasoo laga dhex arko inuu yahay waxa ugu mudan ee wakhtiga kan loo baahan yahay. Si kastaba ha noqotay, dadka falanqada siyaasadda aadka ugu fiican ayaa sheegaya in natiijada kulamadii aan loo kala kicin ee ka dhacay wasaaradda gaashaandhigga saacadihiina weedartay ay ahaayeen: "Waxaynu doonaynaa inaan Soomaaliya ka xoreyno kooxaha gacanta kaga haya intii ugu muhiimsanayd. Waxaan sidoo kale doonaynaa inaan Soomaaliya ka xoreyno kooxaha dhiigga dadka caadaystay." Dagaalada qadhaadh ee dhacay muddooyinkii koobnaa ee ay dhinacyadani joogeen, gaar ahaana intii wasiirka gaashaandhigga la magacaabay, waxaa lagu tilmaamay inay yihiin kuwo wax badan usoo kordhinaya dowladnimada iyo sidoo kale dalka. Waa guul la doonayay in lasoo gabagabeeyey xilligan, waana taariikh u baahan in laga daba tago sida la sheegay. Jenaraal Odowaa ayaa waxa uu tilmaamay in uu helay qof ay isku fahmi karaan dhan kasta, waxaana la tilmaamay in tani ay soo dedejisay in magacaabidani ay noqoto mid saameyn gaara yeelatay. Tan iyo markii la magacaabay Axmed Macalin Fiqi wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya, waxaa isa soo tarayay guulaha la tilmaamayo in ciidamadu ay ku tallaabsanayaan iyo heerka la sheegay in la gaari karo, maadaama ay jiraan waxyaabo fara badan oo dib u dhigi kara islamarkaana sare u qaadi kara doonista dhinacyadani. Wahagaaga daawada, weli qaybaha hore wararkeena xilligan ayaa daawanaysa. Fadlan ha iloobin inaad subscribe tiraahdo channelka, fura gambaleelka, like saar muuqaalada, share garee oo weliba gaarsii daawadayaal iyo saaxiibo kale. Markana 24 saacadood ayaa kasoo wareegtay xilligii ay Muqdisho ka da'een roobabkii mahiigaanka ah ee saacadihiina weydaartay da'ay, welina shacabku waxay dareemayaan dhibaato. Mar kale maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar ayaa ku fashilmay qabashada howlaha shaqooyinka adeega bulshada ee loo igmaday, waxaana la tilmaamay in tan ay muujinaysa tayaxumada dhammaan adeegyada ka jira xafiisyadan. Dadaalkeenna iyo guusheenna ugu badan ee xilligan aan rabno ayaa ah in aan gaadhno dhammaystirka qorshayaasha hadafka ah ee xilliga kan la xidhiidha in lagu guuleysto arrintan. Gadoon ayay dareemayaan shacbiga degan qaybo ka mid a wadooyinka fogfog ee magaalada Muqdisho, waxaana sidoo kale la arkayaa burburka wadooyinka soo gaadhay. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir ayaa ka gaabsanaya weydiin kasta oo la xidhiidha xaaladaha degmooyinka gobolka. Tirada dhimashadu waxa ay kor usii dhaafaysaa tobanaan qof, kuwaasoo ilaa iyo hadda aan xitaa laga garaabin arrinkooda. Barakacayaashu xadka ayay goosteen, xaaladda caasimaduna way qasan tahay. Dadka shacabka Muqdisho oo marka horeba dhibanow ah nidaamka dowladnimo ee dalka ayaa mar kale dhibanow ah nidaamka shaqo xume ee maamulka gobolka Banaadir. Inkastoo gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Mudane Maxamed Amiir, uu soo saaray warqad ku socota qaar ka mid a shirkadaha, haddana ma jirto tallaabo cad oo ilaa iyo hadda ay qaadeen. Burburka ka muuqda qeybo ka mid a wadooyinka waaweyn ee gobolka ayaa muujinaya in la gaadhay wakhtigii ugu adkaa waqti xaadirkan iyo xaalad xasaasiya. Maamulka gobolka Banaadir ayaa iska fogeeyey eedaha tirabeelka ee ay u jeedinayaan shacabku, waxaana uu ku celceliyey in xilligan ay jiraan dad ka mudnaa in la eedeeyo maadaama iyagu ay dadaalayeen. Gurmadaan meel sare gaadhsiisnayn ayay sameeyeen saacadihii ina weydaartay, waxaase la sheegay in baahida dadka gobolka Banaadir ay ka badan tahay in looga gurmado ka samata bixinta biyaha iyo waxyaabaha la halmaalaa. Dowladda Soomaaliya ayaa dhankeeda ilaa iyo hadda wax doora ka qaadan ka hadalka dhibaatooyinka iyo raadadka adag ee ka dhalatay musiibada roobabkii ka da'ay Muqdisho, waxaana la tilmaamay in tani ay tahay mid u baahan in si adag la isu weydiiyo. In badan oo kamid a bulshada ayaa siyaabo kala duwan uga aragti dhiibtay tallaabooyinkan, waxaana la tilmaamay in guud ahaan iskudayada waqti xaadirkani ay noqon karaan kuwo soo kordhinaya xaalado fara badan oo la xidhiidha tallaabooyinka. Dadka shacabka ah ee gobolka Banaadir ayaa markale diray fariin qayladhaana oo ku socota mas-uuliyiinta iyo madaxda, waxaana ay sheegeen inay u baahan yihiin helitaanka waxa ay xaqa u leeyihiin maadaama ay yihiin canshuur bixiyaashii gobolkani. Dadka ku nool Muqdisho ee shacabkii mar walba waxay u dhibaataysan yihiin nidaamka ay ku hoos nool yihiin, waxaana marag ma doontaa in xilli kasta oo xaaladaha roobabka la gaaro in Muqdisho ay ka dhacaan dhibab kuwan la mid ah, kuwaasoo si weyn u saameeya bulshada islamarkaana abuura walaac bulsho oo lagu kala fogaanayo.
Sida hadda muuqanaysa, waxaa jira waxyaabo badan oo bannaanka soo dhigaya iskuday walba oo la muujinayo xilli xaadirkan iyo dadaal kasta oo la iskugu dayayo. Falanqayntii ugu dambeysay ee siyaasadda ayaa tilmaamaysa in xaaladda gobolka Banaadir marba marka ka dambeeya ay aada u sii adkaanayso, islamarkaana bulshadu ay dareemayso culays aada u fara badan oo ka badan awoodooda. Hagaag daawada, guud ahaana wararka xilligan aad kala socotay halkan oo aan nuxur ku weynaga intaa. Mar kale intaan ku kulmayna tan mid lamida, nabadgelyo.